Waxaa laga yaaba cunugaas inuu adiga kaa keenay mise ayeeyadiis ka keenay mise qof ka keenay. Waxaa laga yaabaa in cunuga already genetic inay tahay. Sometimes way soo galaysaa meesha, so wax normal looga dhigaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, walaashiina Sucaad Nuur. Waa idin xiisay. Thank you so much dadka channel kusoo biiray, dadka nala joogay, jazaakum Allahu khayr. Channelka share gareeya, dadka kala share gareeya. Ayaanta waa mashquulsanahay, waxaan ku mashquulsanahay coronavirus. Coronavirus Allaha naga najiya, ana gashay. So anigii ilmahii waa xanuunsaneen for the last 2 weeks. Alxamdulilah, Ilaah hadda noo na caafiyey. Ilaaha corona naguma keeno mar labaad. Ilaaha inta ayna ku dhicin Allaha ka badbaadiyo, jamiicna Allaha naga badbaadiyo. Corona waxaa waaye no joke waaye. Alxamdulilah, laakiin Ilaaha naga caafiyey, alxamdulilah. Dad badanay dadkooda ka qaaday. Allaha, alxamdulilah, waxaa waaye noo yasaray anaga, alxamdulilah. Allaha intaa noogu ekeeyo, inta ay dadka qaadeen Allah u naxariisto. Anyhow, videogan waxaa uga hadlaa, aan usoo galay su-aal gabar abaaya isoo weydiisay ku saabsan ilmaha cunida badan ayagoona gaajaysneen, jecel inay wax iska cunaan maanta dhan, mise sida markay banaanka aadaan, dad kale markay wax cunayaan arkaan cunto kale, qof kale cunto haysto, ay rabaan in qofka cuntadiisa cunaan, ay weydiistaan mise ay dhahaan "Iisoo gad cunto." Markay qof cunto arkaanba maanta dhan iyagan rabaan inay wax cunaan. Mise markay marti imaado oo kaleeto, maanta dhan cuntadii martida ku mashquulsano oo maantana cunuga soo laabanayo wixii cunayo. Maxaa u sabab ah? Maxaa ilmaha markay sas sameynayaan, maxaan ku caawi karnaa ka waalid ahaan? Aan ka hadlaa insha Allah. Of course, waxyaaba badanaa sababi karo. Qofka cunuga da'diisa iyo waxay ku xiran tahay. Waxa waaye information complete ma haystay, information oo buuxo ma haystay cunuga laga hadlayo. I don't know age, waqti iyo sanadkoo jiro iyo waxyaabaha oo wax hadda ku bilaawda miya, wax weligiis qabi jira miya. Waxyaaba badan aa saameyn ka saameyn karto. But ka caamatan ahaan mise ka mafhuum ahaan, ka general ahaan, waxaan dhahaa ilmaha cunugeena hadduu sas yahay, waa inaan ogaanaa sababta u keentay. Sababtan waxaan ka ogaan karnaa inaan ogaano waa cunuga ma wuxuu cunaya ma gaajays, emotional eater miya? Emotional waxaa lahaa qof caatif ah, wuxuu cuno markuu stress hayo, markuu xanaaqsan yahay, markuu uu caajisan yahay, wax iska jecel iyo maanta wuxuu cuno. Cunadiisa sidee waay sidiisaba cunugaas cuno ahaantiisa? Tartiib fiiri, yani markuu yaraa muxuu relationshipkiisa muxuu ahayd cuntada? Markuu yaraa cunug oo cunadiisa xumeed oo hadda cunadiisa fiicnaatay oo cunadiisa isbedeshay miya? Cunuga awalba cunadiisa iska fiicneed, hadda len saanay different u noqotay, saanay isku bedeshay markuu soo weynaaday? Cunug yani relationshipka uu cunada la qabay from the beginningkii, markuu caloosha kasoo baxay, naas nuujintii, ilaa iyo hadda cunuga uu cunto bilaabay, cuntada caadiga bilaabay, ilaa hadda cuntadiisa say ahayd? Cilaaqada iyo relationshipka oo la qabo cuntada maxay ku samaysneyd? Taas marka ogaato, waxay kuu fasiraysaa ina ogaatid isbedelka imaada, hadduu isbedel jiro, iyo waxyaabaha oo aa u malayn kartid inay ay sabab ka qaataan. Ta kaleeto waxaa waaye, waxaan rabnaa inaan ogaano ma cuniga badanaa caadaadka oo dhaqamada uu sameynayo waa guriga, dhaqamo guriga ka bartay sometimes, yani mise meel kale ka bartay. Marka dhaqanka guriga ma sas qof saasoo kale wax cunaa jiro? Ma qof dhaqankaas anaga naftirkeena anagoon iska warqabin ma saasoo kaleeta sometimes aan sameynaa ka waalid ahaan mise dadka guriga ku nool? Qof emotional eater ama jiro, qof dareenkiisa wax u cuno oo dareenka daraadiis wax u cuno, oo markuu xanaaqsan yahay wax badan cuno, mise marka uu xanaaqsan yahay cuntada dhan ka go'o. Qof saasoo kaleeta maa guriga ku jiro? Qof caadaadkan iyo dhaqankan ma guriga may oo ka bartay anagoona ogeyn, anaga laga yaaba inaan iska dhaafnay mise inaan weli kusii jirno? Taas muhiim waa inaan ogaano. Tan kalaha muhiim ah inaan ogaano, cuniga muxuu iska aaminsan yahay naftirkiisa? Ma ogsoon yahay inuu cunto zaa'id cuno? Ma dareensan yahay? Ma nacaa? Ma dhibsadaa? Ma qarsadaa? Mase ma ka warqabo cunug yarihiisa? Waxaa waaye oona fahansaneyn oo caadi anaga le waxaan dareemo, laakiin asaga ka warqabin, because hadduu mar cunuga uu fahmo oo dareemayo, waxay isku bedelaysaa in cunugii lala shaqeeyo si internalize waxa la inuu si ayn u saameynin inuu naftiisa, kalsoonida naftiisa iyo inuu wuxuu naftiisa ka aaminsan yahay iyo Saameyn ugu saameynin internalize case waxaas oo dareemayo oo gudahiisa macnaa ka sameynayo oo fahansanya, because waxay isku bedeli kartaa markuu cunuga fahansanya wax la dhaho binge eating or binge eating disorder. Waxa waaye in cunugii oo dareemaya inuu oo cunadiisa different tahay ilmaha kale oo ka duwan yahay, in cunugii sometimes qarsanaya xataa, mase marka wixii cuno oo haddana oo ku faraxsaneen oo dareemayo oo waxa uu cunay waxaan faa waa ku cayilaa mise waxaa iska miceli kara, waxaa iga qaldan oo kale. Cunugii wuxuu dareemaya in ku faraxsano. Kaas waxaa waye marka xoogaa different ay noqonaysaa, way ka duwan tahay ka cunug oo caadi ahaan, cunug yaroo wax iska cunayo oo mise cunug yaroo oo da-diisa yaroo weli aan fahansanayn oo saameyn ku saameyneynin naftiisa iyo kalsoonidiisa saameyn ka gaarsiineynin. So taas inaan kala bixina waayo, cuniga ma fahansan yahay mise anaga la fahansano cuniga ma fahansano? Hadduu cuniga uu fahansan yahay iyo haddii kaleeto, waxaa muhiima markii waalid ahaan in aan ogaano annaga naftirkeena ahaanka waalid relationshipkeena, dhaqankeena, cuntadeena maxay tahay, ma caafimaad xiriirka cuntada iyo anaga naga dhexeey xiriir fiican miya, xiriir caafimaad ku samaysan miya? Anaga naftirkeena ilmahan tusaale fiican maa unahay? Haye, cunigan marka aan maxaan ka barnay cuntada sida ahaan cunigan? Waxaa laga yaabaa sometimes ilmaha anaga maxaan ka barnay, maxaan dhahnay anagoo hadlayna mana maqleen, anagoo cunto ka hadlayna mana maqleen ilmaheen anagoo dhahayna maanta aniga kan ma cunaya because sokorta shaahiga kuma badsanayo shaahiga, because caafimaadkayga ma rabi inaa aan sokor badan korkayga geliyo. Maanta aniga burgerkan mise sandwichkan ma cunayay because waxaa ku badan fatkaa ku badan. Waxyaabahaas oo kale managa maqlooyaan ilmaheena? Tusaale uma nahay oo uma barownaa sida ilan waxyaabahaas aan u dhahana madanaan ma aha inaan dhahno korkeena because waa cato waya, regime aan ku jiraa mise diet aan ku jiraa ma ahan. Cunugii cuntada inay isku xiraan leh ma ahan diet in wax laskaga yareeyo mise diet in wax laskaga dhaafo. Waxaa waay more maya caafimaadka in wax laskaga dhaafo. Cuntada caafimaadkaaga waxaa cuntaa tahay mafhuumkaas iyo si adiga inay ka arkaan ka waalid ahaan. Marka in adoo ka hadlay leedahay maanta ninkana waa iska dhaafay because caafimaadkayga ma fiicno, kan waa rabi lahaa laakiin hadda ma cunayo, maanta kan waa cunay, waa ogahay inuuna ii fiicneen laakiin it's okay waa because beri weekan hadda ka bacdi ma cunayay oo waxaa waaye once marmar lee cunaa. So inay ogaadaan waaye waxyaabaha sometimes aan cunayn inuu okay tahay, sometimes la cuni karo oon xirmaan leh ma aha in la isku sameeyo, laakiin ay mararka qaarna aada discipline qabno, aan nafteena aan awoodi karno inaan iska celino waxyaabaha aan rabno si because caafimaadkeen ahaan, because inaan caafimaadkeen aan ilaalsaneen, in caloosheenana ay fahmaan calooshaadii dhadhegta iyo because ilmaha qaar ayagoo oo gaajis, ayagoo full ah oo calooshooda buuxda wax cunayaan because biyo sometimes biyaha xataa inay ogaadaan ma thirsty ma tahay, oon maa ku hay before aada wax cunin, biyo isku try gareey. Haye, cuntada waxaa sabab u karta, sababta weyn ilmaha u sababi karto inay wax badan cunaan waxaa waaye in cunugii sokor badan cuno. Sokorta waxaa la dhahay study la sameeyey, sokorta dee soda haddaa cunto ku cunaysid, cuntadaas wax badanaa ka cunay more than adiga aada ka cuni lahayn haddaad soda ku cabi lahayn. Baashaan soda ashtoonka marka hadduu cunto ku cunaysid, cuntada ashtoonkaas waxay kuu fududeynay inaa cunto badan calooshaada gashid, maskaxdaadii ay triggerayso cunto badan aa cuntid because sokortaasaa maskaxda waxay u fududeynay inayna fahmin ciyow inaa full tahay. Waxaa markaas calooshaadi wax badan cuntaa galayso ayna geli lahayn, automatically way isxiri lahayd haddaad aada cabi lahayn cabitaanka ashtoonka aada la cabi lahayn. So cunuga hadduu sokor badan oo cabooyo, juice badan oo cabooyo, sokor badan oo cabooyo, cuntadiisa way sii badanaysaa. Hasoo wax hadda cunay haddana wax sii rabaa, maskaxdii iyo calooshii islama soconayaan. Haye, sidaas oo kaleeto cusbada, hadduu cunuga shibsi iyo waxyaaba cusbo salty ah badan cunayo, saasoo kaleeto waxay u soo helaysaa in cuntadii cunugii oo calooshiisa iyo fahansaneen waqtigu full yahay, waqtiga kaleeto ay ka saameyso inuu cunto zaa'ida cuno mise cunto mise gaajadiisa badato soona waxyar ka soo wareegto cuntadiisa. Same thing saliidoo kaleeto mise subaga badan saasoo kaleeto. Waxaa la saddexdaas saliidda iyo sokorta iyo cusbada waxaa waaye zaa'idka ah waxay u saameysaa dadka biniaadamka iyo ilmaha dhan. Waxaa waaye in qofkii wax zaa'id cuno mise in cravingkiisa, waxaa waaye rabitaanka cuntada ay badato, Oo u sababto in cunugii wax waqti wax badan cuno mise waqti isku dhadhow wax uu cuno. Waxaa marka intaas saddexdaas shay ka fiiri hadduu cunuga already waxyaabahaas cunayo. Waxaa kaloo oo muhiim ah in ilmaha waxaa la ogaaday, waxaa rabnaa marka cunugeyga hadaa aniga, qof walba waxaa laga yaabaa inuu leeyahay. Ani ahaanteyda waxaan leeyahay cunug oo saasoo kaleeta ah. Sometimes haddaa aniga u dhaafo cunugaas aanan ka warqabin, waxyaaba badan iska cunaayo mise waxyaaba extra iska cunaayo, because I know cunugaa inuu u baahan yahay more guidance. Wuxuuna u baahan yahay marka ogaado qofkaas waxaa waaye inaa ogaatid cunuga wuxuu u baahan yahay in self discipline, inuu dib u dhigi karo rabitaankiisa. So hadafka tarbiyadaadi waa inay ku jirtaa cunugaas in cunugan waxaa rabaa inaan baro in uu raqabadiisa celi karo oo hold gareyn karo oo dib u dhigi karo, delay gratification. Waxaa la study la sameeyey ilmo oo mushroom wax la dhahaa study, waxaa waaye daraasa caan waaye la sameeyey. Ilmo waxaa laga sameeyey 3 jir ilaa 7 jir oo 9 jir meelahaas iyada uleen ilmaha laga sameeyey. Ilmihiya marka cunug walba waxaa la hortiisa la dhigay xalaawo iyo candy, waxyaaba ilmaha jecel yihiin. Waxaa la dhahay marka mushroom aa la dhahay, mushroom waxa la dhahay carabta min cadaanka cunaan waayo, hortooda la dhigay cunmay. Waxaa la dhahay marka bahalkan ha cunin, waa 10 daqiiqo mise saacadaa loo sameeyey, timera loo sameeyey, qolka waa looga baxa cuniga. Waxaa ilmaha waxaa la dhahay bahalkan ha cunin, marka aad soo laabatid nacnacan ha cunin, markaa soo laabano waqtiga dhamaado haddaad cunin waxaa waaye waxaa leedahay midka laba xabaa lagu siinaa meesha hal xaba lagaa sii lahay, laakiin haddaa cuntid aada sugin halkaa xabisaa leedahay, wax kale malihid. So ilmihii waxaa waaye kuwii oo cuneen bahalka mushroomka ay sugi waayeen, ay kuwii iska ilaaliyeen. Waxaa cunug waxaa la arkaa isagoo oo ursanayo bahalkii. Cunug waxaa la arkaa kuwa qaar way dhaminayaan, haddana way dhigayaan, way iscelinayaan. Kuwii isceliyeen waxaa la arkay waa la follow garay. Marka study 30 iyo something, 30 iyo ka badan sano ay socotay. Kuwii waxaa la arkay ilmahaas markay 3 jirka ahayeen mise 7 jirka ahayeen iska istaajiyeen ee cuntada ay sugeen, ee waqtiga loo qabtay sugeen, ayna cunin, waxaa la arkay more noloshooda waxay ahayd more successful. Waa dad waxay ahayd waxyaabo fiican aa laga arkay ilmahaas, dad oo meel fiican kasoo baxay, dad successful ah, dad oo najaax badan gaaray ay noqdeen. Kuwii kaleeta meel waxaa qaarkood waxay noqdeen dad oo nolosha ka dhacay, dad oo sijin iyo waxyaabaha soo maray, dad oo waxyaabo noloshooda markii kuwaan laisku barbardhigay studyga farqi weyn u dhexeeya. Muhiimadda adiga, I don't know inaa hadal idinku tahay marabi, muhiimadda waxaa waaye muhiim waaye ka waalid ahaan in ilmaheena kullu aan barno in ay waxay rabaan raqbadooda ay dib u dhigi karaan. So cunugaas waxaa waaye story ahaan, sheeko ahaana waxaa looga sheekeynaa cunuga oo problemkan qabo oo story cunugaa jirtay saan ahayd, nanacay rabtay nanac iman, laakiin dibay u dhigatay, waxaa lahay suug. Sheekadaas iyada cunuga directeeda keli ha dhihin mar walba ha cunin, ha istaajinin, ha iska ha dhihin, laakiin sheekooyin u isticmaal. Ilmaha qaar way fahmaan iyagoo isfahansan in iyaga laga hadlayo ay xataa ku camirayaan, laakiin ma saameynayso directly, isma dhahayaan negatively uma saameynayso, si xun uma saameynayso, si positive u saameynaya. Storygana way qaadanayaan, way isbedeleen ay naftooda xataa ay sameynayaan, wixii messageka uu galaa ilmaha maskaxdooda. So ilmaha uga sheekay, dheh adiga cunugaa jiray, cunugan wuxuu wixiisu sugay, maalin marti imaaday, cunugii wuxuu ka qaatay, next time wuxuu bartay markay martida joogto in la sugaayo, aad waxaad cunaynin, mise martida hadday imaato normalize, waxay normal waa cuniga doo wax qaato oo cunto martida horteeda wax ku cuno, waa shay dabiici, waa ilmo waaye, ma rabo ina ximraan ximraan, laakiin aadaabta iyo akhlaaqda inuu fahmo waaye oo loogu talagalay inuuna akhlaaqdaas brograyn. Hadduu mar brogray oo jebiyo tookada kaleeto inuu sameyn karo. In marka aad dareysatid oo waa sugtay maalintoo wax sugo, cuniga banaanka oo aado oona ku weydin inaa wax u gadid oo sugo, waa inaa waxweyn ooga dhigtida, waxweyn ooga dhigtid oo u buubuunisid oo khatar ooga dhigtid, maanta waa sugtay, wow. Cuniga oo dareemo inuu sameyn karo, inuu sugi karo, the more uu arko in adigana aa xiiseynayo adiga ay farxad ku tahay, dan tartiib tartiib cuniga uu iska bedelaa oo waxaa u fududaanaysa asagana inuu sugitaankaas barto. Waxyaabaha cuntada le maaha, waxyaabo kale xataa ku baroway.
Ha kuu noqoto hadafkaagii tarbiyada 6da bilood hadda soo socdo mase sanadkan ha soo socdo, in cunugan adiga rabtid inaa bartid cilaaqa fiican in loola haysto cuntada, in cunugan aa bartid in uu dib u dhigan karo wax oo sugi karo. Laakiin ilmaha, because of the wax kasta ay rabaan hadday hore ka helaan, waxaa waaye ilmaha hadhow ma baranayaan. Waa inaan part of it aan ku tarbiyeyno, waa inay waxay rabaan inay hore ka helin, inay ay samarka iyo sugitaanka ay bartaan wada lacaabtooda, wada cuntadooda, wada waxyaabo badan. So intaasaan kugu darsan.